Kulankan oo ahaa mid lagu xog wareysanayay Xildhibaan Cabdilmaalik Cabdallah oo ah xubin ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana door muhiim ah ka qaatay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, ayaa lagu qabtay xarunta All in One Sports Center ee magaalada Columbus, Ohio.
Maanta waxaan isugu nimid xafladdan qiimaha iyo sharafta leh ee walaaluhu soo agaasimeen, khayr Allah ka siiye, inaan ku soo dhoweyno Xildhibaan Cabdimaalik Cabdallah, xildhibaankaasoo ah xildhibaan qaran, booqashana noogu yimid.
Hadallo kooban oo soo dhoweyni ay salka ku hayso iyo su'aalo la xiriira dagaalka dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jiraan ururka Shabaab ayaa halkaasi la isku wadaarsaday.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay siday u soo abaabuleen xafladatan oo aynu ku qaabilayno ama aan ku soo dhoweynayno Xildhibaan Cabdimaalik Cabdulle oo reer Columbus nala ahaa jiray oo aad taqaaniin, kadibna u wareegay waddankii Soomaaliya. Xildhibaan markii loo doortay ee aad shaashada ka aragteen asiga oo Maraykan ka tegey, wax badanna joogay, asoo yarna waddanka ka soo tegey, inuu halkaas xildhibaan loo doorto aad baan u soo dhoweynayaa. Waa karti dheeraada uu la yimid. Beledweyne lama aadee, waxaa la aadaa dhanka Maxaas iyo Ceelbuur, waddadaasaa marto. Waa aad iyo aad meel qurux badan waaye, wakhti horena soo jirtay. Marka haddee asiga oo boosh wato, boosh waxaa la yidhaahdaa meesha xabadaha lagu kaydiyo, qorina garabka ugu jiro oo halkaas ka hadlayo oo dhallinyaradii Macawisley hor socdo ayaan indhahayna saarnay.
Macawiisley si horu loogu mariyo waddankii loo hormariyo. Waddanka waxaan ka mid nahay ugu dhibaatada badan la haddii ay noqoto Hiiraan ama Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Marka hadalka kuma sii dheeraanayo. Cabdimaalik, kusoo dhawow magaaladaadii mar labaad, mar saddexaad. Waxyaalo badanoo waxaa jira aan kaa filanayno, insha Allah. Haddii Ilaahay kugu celiyana, waxaan rajaynaynaa inaa wax badan ka qaban doonto.
Waxaan leeyahay Cabdimaalik oo aboo macaan oo horta xilka aa haysiin iyo dhibka aa ku jirtiin horta Allah idinku badbaadiyo, Ilaahayna ha idinla garab galo. Magacaa wadiin, magaca aa muujiseenna, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa kii hore u socda Allah ka dhigo. Maanta wiil iyo gabarba idinkaa idiin baahannahay. Aniga 20 sanaan wareegooya qurbaha, Nairobi marka laga reebo waa weli haddii halay Nairobi lagu darana intaan jiro waay, ma fahanta? Oo maba aqaan gurigaan ku dhashay, ma xasuusta, laakiin hadda rajaa igu jirto.
Su-aashu waxay tahay, wuxuu yidhaahday annagu kama harayna dagaalka. Marka su-aashaydu waxay tahay, xildhibaana, maxaan kaga duwannahay Soomaali weyn oo aanan dagaalka uga hari karin oonan isugu soo koobi karin xadka Hiiraan?
Mar walba waxaa maqlaa Macawiisley inay rafaadsan yihiin, wiilashii waddanka difaacayna ay ayaga yihiin, so la'aantoodna ciddaan ma iska celin lahayn. Marka Macawiisley in loo sameeyo balaan ama mishaar iyo ayaga si oo loogu dhiirogeliyo, ilaan dadka waxay ku dagaalamaan markay haystaan like daawo, cunto, ii sheeg, like kabo ama like waxyaabo support badanay u baahan yihiin wiilashii waaye. Marka maalin walba waa la hadlaa, waxaa la sameynaa la dhahaa, laakiin wiilashii frontiga ku jiroo dagaalamaya in qorshe loo sameeyo, ama dhanka dowladda ha noqoto ama annaga xitaa ha noqoto, inaan u qorno mishaar oo qof walba oo shaqaysta la dhahaa wiil askariya biilkiisaa ku saaran, ama 100 ha noqoto bishii ama 2 ha noqoto, ee wiilasha dagaalamaya mishaar joogto ah helaan.
Xildhibaan Cabdilmaalik Cabdalla oo su-aalihii la weydiiyey uga jawaabaya kasoo qaybgalayaasha ayaa sidoo kale uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay uga soo qaybgaleen kulanka, wuxuuna Soomaalida Maraykanka ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Walaalaha sharafta leh, horta kow waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo soo dhoweyntan quruxda badan iyo walaalihii qabanqaabiyey.
Oo halkan ku sugan. Su-aashaas su-aal waxaa waaye constituency-ga dhan, community-ga dhan ka dhex guuxaysa waaye. Waxaan dadka kale ugu duwannahay nimankii ayaga ahay oo khawaarijta ahay oo dalkan cadowga ummadda iyo islaamka ahay iyo cadowga bini'aadanimaba inaad laaysay oo aad u laaysay si xad dhaaf ah, oo aad walisaqo ku kor cayaartay, oo aad adduunkii iyo Soomaali tustay in la dili karo, in laga guulaysan karo, in la baabi'i karo, inaad adduunkii tustay. Marka haddii howlgallada socdo ay fashilmaan oo dadkii kale ay shaqadoodii qabsan waayaan, shaqadooda dhan adigay ku soo gelinayaan inay ku tirtiraan, cashir lama filaanana ay kuu dhigaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay leeyihiin, "Shabaab maxaa iga gala aniga dagaalkooda? Waxba igama gelin." Laakiin muhiimadda waxaa waaye ama xaqiiqda waxaa waaye, qof walba oo Soomaaliya nimankaas wuu u xukuman yahay, ama la dagaal ama ha la dagaalin. Dalkaas Soomaaliya ay ku sugan yihiin, maalinba meeshay rabaan ayay galaan, maalin walba meeshay rabaan ay qarxiyaan, maalin walba qofkii rabaan ay dilaan. Kama fikiraan carruura halkan joogto, kama fikiraan dumara halkan joogo, kama fikiraan odayaala halkan joogo. Waxaasoo dhan ayaga uguma jirto. Waxa waaye ummad duul loo soo diray inay dadkan dhibaateeyaan. Maanta waxaan tusaale u nahay ee macawisleyda iyo reer Hiiraan oo Muslin iyo gaal oo isla qiray in ay tusaale u yihiin in ummad markay tashato ay isku duubnaato, yar iyo weyn, shiikh iyo kan aan shiikh ahayn, markay isku duubmaan in ay wax walbo ay biidgaray karaan. Taasna adduunka waa tusnay, Soomaalina waa tusnay. Soomaali indheheediina waana fiirinayaa, shaqadiina waa gebagabo. Marka inaan dhexda adkaysanno, aan ka shaqayno, inaan taageerno howlgallada socdo. Ma aha keliya kan Hiiraan iyo gobolladan Galmudug eh, wider Soomaaliya. Mar dhow waxaa la geli doonaa Koonfur Galbeed, mar dhow insha Allah waxaa la aadi doonaa gobollada Jubbooyinka ama Jubbaland. Taas xitaa inaan qayb ka ahaano waddanka waddankeenni waa Soomaalinimada annaga inaan weyneyno waay.
Shaaciye TV, Columbus, Ohio.